Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira, wabacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa. Mahadda iyo xamdiga iyo shukriga Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa iska leh, awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baynu mahadinaynaa. Marka labaad, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha ka abaalmariyo maamulka iyo macallimiinta maraakisteenna Daar al Abraar ee tacliinta iyo taxfiidka Qur-aanka Kariimka ah iyo ijaasada bisanad ee dadaalaya, juhdi iyo dadaalla ku bixinaya Qur-aankii iyo hadalkii Ilaahay. Qur-aankuna dee waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Walaalayaal, waxaa maalmahan ina saaran bishii Ramadaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa jaaa Ramadaan, haddii bishaa Ramadaan timaado, maxaa markaa dhacaya? Futixat abwaabu ljanna, waxaa la furayaa buu yidhi albaabada jannada waa la furayaa. Wa qulliqat, waa la xidhayaa, abwaabu niiraan, albaabada naartana waa la xidhayaa. Ilaahay naartana haynaga ilaaliyo, jannadana Allah hayna geliyo. Wa sufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la xidhayaa buu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa fursad, albaabadii jannaduna waa la furay, naartii waa la xidhay, shayaadiintii waa la xidhay. Marka maxaa la rabaa? Qofkii khayrka doonayey waa fursad qaaliyo Ilaahayna siiyey. Marka walaalayaal, waaba ama 30 cishay noqonaysaa, Ilaahay hayna waafajiye, ama waaba 29 cisho. Bishu shareecada Islaamka ama 30 bay ku dhammaataa ama 29 bay ku dhammaataa shareecada Islaamka. Bishu waaba labada. Innaka 28-na ma jiro, 31-ka Meyna ma jirto iyada. Innaka shareecada ama waa 30 ama waa 29, sida Rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, maalmaha aynu ka faa'iidaysano, waxyaabaha lagaga faa'iidaysanayo acmaasha maxaynu samaynaynaa? Marka kow, asiyaam, horta waynu soomaynaa, Ilaahayna haynoo fudaydiyo soon. Man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembi, calayhi asalaatu wasalaam. Qofkaa bisha Ramadaan sooma, man saama balaag, qofka sooma, waa soonka waad ilaashanaysaa. Qofka bishaa Ramadaan sooma iimaanan waxtisaaban, weliba iimaanan isagoo ictiqaadsan inay faral tahay, waxtisaaban Ilaahay daraaddiina u sooma, haye, gufira lahu, dembigiisii horeo dhan waa la dhaafa. Marka halkaas waa bushaaro oo soonkaaga haddaad ilaaliso dembigaaga Ilaahay u dhaafaya. Markaa soonka ilaali, camalka alcamal alawal asiyaam. Walaalayaal, acmaashaynu qabanayno soonka ilaali, muxaramaadka iska ilaali, tarka almuxaramaat, beenta iska ilaali, xanta iska ilaali, qof kale ha caayin. Xataa Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof adiga hadduu ku caayo ama kula dagaalamoba Ramadaanta, maxaad ku odhanaysaa? Innii saa'im, balag, innii saa'im, anigu waan soomanahaye dembiga iga dah. Yacni qofkii maxaa la rabaa? Haddii adiga xataa lagu soo doonto inaad tira anigu waan soomanahay, innii saa'im. Marka walaalayaal, soonka ha la ilaaliyo, soonka ilaali. Dee soonku axkaam buu leeyahy, waxyaaba jebiya iska ilaali. Intaa dee khudbadaha iyo meel kasta waxyaaba jebiya, cunitaanka, cabitaanka, inuu matag iska keeno, waxyaaba noocaasaa jiro oo kolley su-aalaha. Marka waxyaabaha soonka jebiyana iska ilaali, soonka ilaali. Qodobka labaad, camalka labaad aynu samaynaynaa alqiyaam, taraawiixdii ha iloobin, qiyaama leyl. Mar haddii la sooman yahay, cishaay kadib baa la gelaya salaata taraawiix.
Dadka qaar baa dayacaba salaaddii taraawiixda. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaama Ramadaan, qofka istaaga waa salaataleylka, iimaanan waxtisaaban, balaag, gufira lahu maa taqadama min dembihi. Qofka istaaga waa salaata taraawiixda. Markaa dee hayada ha dayici, dee maba badnaba, waxaaba laga yaabaa balaag saacad keliya la tukadaba. Waxaa laga yaabaa dadka qaar maqaaxiyaha inay 3 saacadood fadhiyaan. Dee maxaa waaba saacad baaba Ilaahay aad ugu dhowaanaysaabe. Ya haddaanay kababa yaraa, masaajidada qaar waabay gaagaabiyaanba. Salaada habeenkii ilaali, taraawiixda waa qaale. Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban, soonkaba kama dhacdaba dee. Qofka istaaga waa salaata taraawiixdii isagoo rumaysanoo Ilaahay daraaddiin ay ka tahay, dembigaagiiba xataa la dhaafaya. Taraawiixda dembigaa lagu dhaafaya. Markaa ma sahlana, taraawiixda ha la tukado, qiyaamka ha la ilaaliyo. Waana 30 cishaba. Ilaahay baa ogdee Ramadaan kadib waxay noqon doontabe. Caawa haddii lagu dhawaaqiyo, haddii habeen dambaba la soomaba, kolba kay noqoto. Caawa haddii dee la arkana waa lagu dhawaaqaya wasaaraddii awqaafta, haddii la arki waayana waynu dhammaystiraynaa, birri waa la cunaya. Markaa dee caawa la ogaanaya in la arkay iyo inaan la arag. Arag baana lagu soomaa, walaalayaal. Qiyaamku markaa taraawiixda ilaali. Waxaa kaloo, walaalayaal, maalmahan qaaliga ah oo dee aynu ku jirnaa, maadaama Ramadaan kow noqotay, waa bishii Qur'aanka Kariimka ah. Haddaad tafsiir dhegaysan karto way fiicantay, haddaad akhriyi karto, haddaad tidhaa waygu adigay inaan akhriyo, dhegayso. Markaa rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Alif laam miim. Balaag, alif waa xaraf, laam waa xaraf, miimku waa xaraf, mid kasta xasana laga helaya. Balaag fadliga xuruufta Qur-aanka, walxasanatu bicashri amhaaliha. Waa fadli Ilaahay, soo maha? Qur-aanka Kariimka waa hadalkii Ilaahay. Hal haddaad suurad yar akhrido intaasoo xasanaad helaysa. Haddaad tiraa juskii camaan dhammeeyey, dee lama koobi karaba xasanaadka kuu qoran, malaa'igta qortee. Marka Qur'aanka waa bisha, hadday u yartay laba jeer baa dhammee, haddaad tiraa saddex jeer baa dhameeyeyna dee waa heer sare. Adigu Qur-aankaa Kariimkaa bishaa Ramadaan 30-kaa maalmood dhammeeba haddii Ilaahay kuu fuday. Ilaahay haynoo fudaydiyo. Marka waa bishii Qur'aanka Kariimka, shahru Ramadaan alladii unsila fiihi alqur'aan, soo maa? Bishaa Ramadaan waa bishii Qur'aanka la soo dejiyeyba. Tafsiirka iska dhegayso haddii kugu adkaado, waayo dee maca imanka meel kasta maca YouTube-kii baa laga helaya. Xataa imanka haddaad dhegaysato ajarba qofka dhegaysanaya wuxuu la mid yahay ka taalikii akhriyay buu la mid yahay, waayo dee hadalkii Ilahay buu dhegaysanaya. Marka walaalayaal, waa bishii Qur'aanka. Waxaa kaloo ka mid ah acmaasha saalix aynu samaynayno oo aynu la imanayno, Ilaahay haynoo fudaydiyo, adducaa. Waa bishii qofku ducaysanayo. Dacwatu saa'im mustajaaba, calayhi salaatu wasalaam. Qofkan sooman hadduu Ilaahay baryo waa laga ajiibaya. Dee waa xadiiskii Nebiga. Xanuun baa ku haya, Ilaah xanuunka iga dulqaad. Qofku waxbuu ka yara cabanaya, Ilaahay waxaas iga dulqaad. Hawl yar baad leedahay, Ilaahayow hawshaa muraadkaygaa yar waxbaad damacsanta, Ilaah ii fudaydi. Dee waa inaad Ilaahay la hadasho. Iminka makhluuq haddaad la hadasho inuu cadhoodaaba laga Kudhaa, dee waxba ma hayo, maxaan hayaa dee. Laakiin Ilaahay wuxuu ku farxayaa inaad tidhaa Ilaahayow waxaa isi. Markaa dee Ilaahay ha la baryo. Weliba dadkeennu waxay aad dadkeennu dhaqan bay leeyihin, qof kasta waxay ku odhanayaan ii soo ducee. Waxaa ka fiican intaad leedahay hebelow ii soo ducee, Ilaahay miyuu kaa xigaa? Waa may. Adigu waxaad tidhahdaa Ilaahayow, ila waa khaaliqaagii, waa kii ku abuurayba, waaba khaaliqaagii. Khaaliqa waa la barya. Ilaah waxaa isii, Ilaahayow xanuun iga dulqaad. Wa idaa maridtu fa huwa yashfiin. Haddaad xanuunsato dee Ilaahay baa kaa dulqaaday. Intaanad dhakhtar bow tegin ma tidhi Ilaahay waan xanuunsanayaa, Ilaahu iga dulqaad. Dadka qaar ba weligood baan ducaysan. Dadka qaar markuu tiraa weli ma ducaysan, may weligay ma ducaysan. Subxaana Allah alcadiim. Oo addoon Ilaahay miyaanad ahayn? Makhluuq la abuuray miyaanad ahayn? Haa, dee khaaliqaaga bari. Weliba wuxuu ku leeyahay waidaa sa'alaka cibaadii cannii haye fa innii qariibun. Ilaahay baa yidhi wa anaaba u dhowba, Ilaahay baa inoo dhow. Weliba waxaa jira saacado qaali ah. Imanka casarka Jumcaha ilaa intay dhacayso waa saacadaha la ajiibo Baryada iyo yeedhmada Ilaahay waa iminka waqtigan aynu ku sugannay, Ilaahay hayna waafajiye. Waa saacadaha ugu qaalisan weeye maalinta Jumcaha, saacatulijaaba ku jirta. Qofka Ilaahay barya ilaa waa la siiya. Ilaahay muraadkeenna oosanna hayna wada siiyo, dembigeennana Allaha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allaha dhaafo. Marka walaalayaal, ducada aynu badino. Weliba dee qofka soomanna, qof sooman oo weliba goodhow maalin jimcaana galay, dee wixiisoo dhan waa la ajiibay, liiskaagoo dhan Ilaahay waa aqbalaya. Ilaahayoo xanuunkayga dulqaad, Ilaahayoo sharkayga ilaali, Ilaahayo waxaa iga ilaali. Haddaad is leedahay qof baa ku dhibay, Ilaahu hebel hebel sharkiisa Ilaahu iga ilaali, wuu ka aqbalaya. Ilaahay baa kaa leexinayaba jalla wacalaa, khaaliqii baa kaa leexinayaba qalbigiisa. Muraadkaaga Ilaahay weydiiso. Marka walaalayaal, bishaa Ramadaan ha la ducaysto. Weliba qofku intuu sooman yahay waa laga aqbalaya. Qofka soomani baryadiisa waa la aqbalaya. Ilaahayna haynoo fudaydiyo soonka iyo salaada iyo qiyaamka. Waxaa kaloo walaalayaal muhiima, waa maalmo qaaliya maalmaha inagu soo socda, waa 30 maalmood ama dee waa 29 bishu, labadaa mid unbay ku dhammaataa. Marka maxaa lagaa rabaa? Dadaal. Waxaa kaloo ka mid ah acmaashaynu samaynayno walaalayaal, Leylatulqadri baa ku jira, maasha Allah, habeen baa ku jira khayrun haa min alfi shahrin, soo maha? Waxaa ku jira 30-kan cisho, bale nicmada Ilaahayna siiyey, hal habeen baa ku jira oo ka khayr badan alfa shahrin. Waa imisa kun? Waa dhowr iyo 80 sannadood ka fadli badan. Dee marka habeenkaasina yaanu ku dhaafi. Waxaa laga yaabaa habeenka adoo Qur-aan akhrisanaya in Leylatulqadriga Ilaahay ka dhigo, ama adoo sadaqa bixinaya, ama adoo salaad ku jiraba, ama adoo iska cibaadaysanaya, ama adigoo camal saalixa ku jira, maasha Allah. Markaa taana habeenkaana in Ilaahay hayna waafajiyo Leylatulqadriga, Allana hayna gaadhsiiyo tabaaraka wa tacaala. Marka walaalayaal, in laga faa'iidaysto. Waxaa kaloo la samayn karaa, waa la cumraysan karaa qofkii awooda Rabadaan. Mar hadday Rabadaanta in la cumraystaa waxay u dhigantaa buu Nebigu yidhi in aniga macayga la xajay, xaj nebiga ah. Axaadiista qaar xajatan taama, waaba xaj dhammaystiranba Rabadaan qof cumraystay, maasha Allah. Taasina walaalayaal way fiicanta, Ilaahayna haynoo fudaydiyo. Qof Rabadaan cumraystay dee wax lamidii ma jiraan. Waxaa kaloo fiican ictikaafka. Waa Rabadaan, qofka hadduu ictikaafi karo 10-ka dambe weliba. Dee 10-ka dambe markaad ictikaaftaad magaaladii iyo dadkiiba ka baxdo, tilaa Ilaahay baan u go'aya. Ictikaafku culammadu waxay yidhaahdeen adduunyadii oo dhan buu ka go'aya, Ilaahay buu u go'aya 10-kaa cisho. Wuxuu odhanaya waan khalaaweynaya, Ilaahay daraaddii buu khalaaweynaya. Meel buu markaa dadkiiba dee uu ka go'aya intuu dee hawlihii diyaarsado iyo mas-uuliyaddiisa intuu diyaariyo, uu dee dhinac iska dhigo si aanay u dayacmin, ayuu 10-kaa cisho iska khalaaweynaya. Odhanaya 10-kan Ilaahay baan siinay, in badan baan idiin shaqaynayay dhowr iyo toban biloode, 10-kaa cisho Ilaahay baa leh. Marka walaalayaal, ictikaafkuna maalmahan waa qaali soo socda, weliba 10-ka dambe waa qaali. Ilaahay jalla wacala waxaynu weydiisanaynu dembigeenna dhaafo. Sadaqaduna way fiicantay. Rasuulku markay Ramadaantu soo gasho kaana ajwad annaas, dadka ka ugu deeqsiisan buu mal allaale. Markay Ramadaantu soo gashaa layidhi wuxuu hayaba u bixin jira calayhi salaatu. Sadaqadana waa qaali. Sadaqada qof sooman oo sadaqa bixinaya, maasha Allah, dunuubtaadaba Ilaahay baa kaa daadinaya, dunuubtaad gashaaba saasay u daadinaysaa. Markaa sadaqadana qof sooman haddaad aafurisana ajarkiisoo kalead helaysaa, qof sooman oo kale ajarkiisaad helaysa. Markaa taana ha lagu dadaalo. Wixii kalena su-aalahaynu uga bixi doonaa. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembigii waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Wsala allahu wasalam calaa Nabi. Walaalayaal, waxa ugu muhiimsanuun soonka inaynu ilaalino. Markaa soonkaagaa ilaali, waxyaabaha jabinaya ka ilaali, xanta ka ilaali, beenta ka ilaali. Adoo sooman haddaad been sheegto, dee bilaa ajar baad noqonaysa. Yaa haa, laqwiga iska ilaali, qof ha caayin, waxyaabaha xumaanta ha daawanin, indhahaaga ilaali, qalbigaaga ilaali. Ilaahay hayna ilaaliyo, Ilaahay hayna xafido. Dee markaa maxaa la doonayaa? Xaaraan oo dhan iska ilaali. Yani qofku maadaama uu sooman yahay, soonka ilaali. Waxaa kalood aada ugu dadaasha maadaama qofku soomay ducada, taana waynu sheegay. Ilaahay baa la baryaa: Ilaahu soonka ii fudaydi, Ilaahayow salaada ii fudaydi. Salaada May kugu yara adagta, Ilaahu ii fudayd. Ee soonka Ilaahay ii adkee, cibaadada Ilaahay waafaji, qiyaamuleylka Ilaahay oo caawa ii fudayd. Ila Ilaahay ba og inaad mashquuliyo in Ilaahay kuu fudaydinayo. Caawa maynaan gaadhin. Marka waa inaad Ilaahay baa la baryaa. Qofka sooman maxaa laga rabaa? Inuu Ilaahay baryo. Mar kasta Ilaahay baa la barya. Waxaa la yidhaha Ilaah waxaa isii salaada, Ilaah ii fudaydi, way igu culus tahay. Dadka qaar baa salaada dayaca. Waxaa la yidhaha Ilaahay oo salaada ii fudaydi, uu kuu fudaydi. Marka iskana ducayso, muraadkaagana Ilaahay bari. Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa-iilkiina wuxuu leeyahay dadka qaar baa markay suxuurtu ka tagto yidhaahda caawa maan suxuuran ee waan iska cunaya. Dadkaa xukunkooda muxuu noqonaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee suxuurtu waa sunne. Hadday suxuurtu kaa tagto, waxaa lagaa rabaa maalintii soonkii inaad ilaaliso, Ilaahay inaad ka cabsato. Maalin inaad xaaraan cunto, walciyaadu billah, Ilaahay haynaga ilaaliyo. Dee maalin xaaraan inaad cunto khatar bay leedahay. Waxaana laga rabaa inuu hadduu yidhaa waan cunay maalintaasay dhacduu cunana, dee uu qallaynaya, qalaa laga rabaa. Dembi weynna uu ku dhacay oo dee maalin xurmale oo soona oo Ramadaana ayuu meel kaga dhacay, uu gafay gaf weyn. Waa kabaa'ir dunuubi, waa dunuubta waaweyn, walciyaadu billaah. Marka hadda waa inuu ka toobad keeno. Haddii ay suxuurtu dhaaftay, khalaas, niyadii maadaama ay kuu jirtay oo suxuurtii dee aad diyaarsato, niyadii way jirtaa oo niyadaada way joogtaa, alxamdulilah. Dee markaa ilaa maqrib, marka waagu dilaaco ilaa maqribkunbaad cuntada iska ilaalinaysa, soonkaagii ilaali markaa. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah khayr.
Sheekh, saa-iilkiina wuxuu leeyahay qof sooman hadduu qof xaqdarro ku dilo, soonkiisii ka jabaya?
Man ayaa qof dilay, dee waa horta dembi weyn buu ku dhacay. Marka kufriga laga yimaado waa dembiga labaad, ama shirkiga laga yimaado, dee dembi weyn buu ku dhacay inuu qof muslima dilo, walciyaadu billaah. Laakiin soonkii muu jabin, soonkiisi muu jabin. Hadduu Ilaahay caayo ka jabayaa, hadduu diinta caayo soonkuu ka jabayaa, hadduu yidhaha malaa'igtana caayo ka jabayaa, hadduu diinta caayo ka jabayaa. Oo dee markaa diintuu ka baxayba, riddaa la yidhaa can alislaam, walciyaadu billaah, diintuubuu ka riduuy. Laakiin hadduu khamri cabo, hadduu qof dilay, hadduu sinaysto, yacni bimacnaa qofkii dembi buu ku dhacay oo waxbuu dil buu sameeyey, laakiin soonkii kamuu jabin. Dembi weyn buu ku dhaco dee khatara, Ilaahay haynaga ilaaliyo, laakiin soonkii muu jabin. Baaraka Allah fiikum.
Jazaaka Allahu khayr, baaraka Allahu fiik. Sheekh, saa-iilkiina wuxuu leeyahay waa maxay xukunka in lagu soomo xisaab xidigeedka? Dadka qaar baa xagga xidigaha ka xisaabiya, soonkaa muxuu noqonayaa xukunkeedu?
In la cuskado oo la yidhaa xidigaha la eegayaa sax maaha. Waxa la cuskadaa oo keliya, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku aafurtaan arag, waxa aa ku soontaan arag, calayhi salaatu wasalaam. Waaba intaaba waxaa suumuu liru'yatihi. Marka xataa culammadu cilmigan xisaabta ee falaga, cilmulfalag, laguma soomi karo. Faaliye ama dee xidigaha dadkan eega hadalkooda laguma soomi karo. Ama waa in la arko. Haddii la idhaa imanka caawa oo kale waaba taagantahay, haddii caawa la arki waayo ama dee Somaliland ama dalalkan jaarka waxba la aynu weyno caawa, berri waa la cunaya. Oo dee xadiiskii waxaa la dhammaystirayaa Shacbaan, 30kii Shacbaan baynu buuxinay. Waayo Shacbaantu waxay bilatay maalin Jumca sida saxda. Marka maanta waa 29, caawana inankaa dee la gelaya, heegan baa la gelaya oo qof kastoo sheega dee wasaaraddu la hadlaya ama xarunta ugu dhowey booliska baa lala hadlaya, halka ugu dhow qofka meel ku arka ayuu la. Marka walaalayaal, in la faaliyo tanjiimka sax maaha.
Allahu fiik, jazaaka Allahu khayr. Sheekh, saa-iilkiina wuxuu leeyahay haddii qof soon qalaa uu leeyahay, ma soomi karaa soonka soo socda? Xukunkiisu muxuu noqonaya hadduu soomo?
Raxmaan raxiim. Soon qalla'a qofka marka lagu leeyahay, dee waxaa la rabaa Shacbaan, Shabcaan baa ugu dambaysa. Eg iminka dee waabay dhammaatay maantaba, dee waxaaba laga dhammaatoba Shabcaan.
Qofkii qalle lagu leeyahay waajiba shabcaan baa ugu dambeeya, de waa inuu shabcaanta qalleeyo wixii lagu leeyahay. Laakiin imanka oo kale hadduu baraarugo, dee dembi buu ku dhacay, u dembaabay. Rabadaantan wuu soomayaa, markay rabadaantani baxdee maalinta ciidda dee lama soomi karo, waaba ciid iyada. Maalinta ku xigta waa inuu bilaabo marka wixii qallaa, waayo Ilaahay baa ogde waxay noqon doontaba. Qallaha waa la dedejiyaa, ilaan Ilaahay baa og waxay noqon doonta. Markaa dee dembina uu leeyahay oo uu dembaabay, dee berrina lama soomi karo, oo shaki baaba berri taagan. Berri xataa ma soomi karo, waa shaki, oo dee berri lama soomi karaba. Marka qalla wixii qalle lagu leeyahay rabadaanta kadib waa inuu bilaabo, weliba bacda alciid, ciidda kadib mubaasharatan buu u bilaabay. Ilaan Ilaahay baa oo geeri baa jirta, dee xanuun baa xataa kugu dhici kara, waxbaa kugu soo boodi kara, dee waa adduunya soo maha. Marka maxaa lagaa rabaa? Wixii qalla ah walaalayaa dedeji. Baaraka Allah fiikum.
Baaraka allahu laka, jazaaka allahu khayr. Sheekh saciidkiina wuxuu leeyahay tiirarka soonka waa imisa?
Tiirarka soonku laba qodob ba walaalayaal, waa su'aal muhiima. Laba qodob ba ugu muhiimsan. Kow, anniya, qalbiga waa inaad ka niyeyso. Oo niyadu waxa weeyaan habeenkiibuu diyaargaroobaya. Iminka hadduu suxuur raadsado, yidhaa caawa maxaynu ku suxuurannaa, niyadii way joogtaa bay culimmadu isku waafaqeen. Waayo waaba dee waa kan suxuurtii raadsanayeyba. Niyaduna qalbiga wuxuu ku qabanayaa inuu berri soomay. Waaba intaa in la yidhaa naweytu sawma qadin, taasi wax saxa maaha, xataa daliilba looma hayo iyada iyo usalli salaata alfardi. Waayo niyada waxaan la yidhaahdaa walaalayaal, niyadu qalbigay gashaa. Waxaa wa niyadan ku haya ee qalbigu ku haya weeye. Qofku imika haddii uu salaada safka istaago, dee soo niyadii waa xaadirba, waa kan safkii dhex taagantii. Hadduu suxuurtii diyaar garaysto, niyadii waa xaadir. Walaalayaal, marka dee qofku niyadu waa qodob. Maadaama ay faral tahay, habeen kastana waa la niyoonaya sida qowlka saxda. Caawa haddii la idhaa waa waad niyoonaysa. Habeenka 30-kaa cisho habeen kastaba sidiisa ayaa markaa loo niyoonaya. Rukniga labaad, marka waagu dilaaco ee aadaanka dambe cuntada waad ka istaagaysa ilaa inta maqribka la eedaamay la way dhacday. Intaa waxaa la dhaha imsaak baa la dhaha. Waxaad iska ilaalinaysaa cunitaan, cabbitaanka iyo jimaac, galmadii inuu sawjadiisa u tago ama xaaskiisa. Waxyaabihii muxaramaadka ah ee soonka buu iska ilaalinaya, ee soonka jebinayadii. Waxaa loo jeedaa waxaan soonka jebinaya inuu matag iska keeno uu iska ilaalinaya. Wixii soonka dhaawacaya waxaa la yidhaha mubsidaatu siyaam, soonka waxaan jebinaya inuu iska ilaaliyo. Hadduu dee macaan leeyahay uu yidhaa, dadka qaar baa yidhi macdan macaan baan leenahay, irbad baan irbadan macaankee la qaataa soonka xoma yeesha iyadu sida saxda ah. Irbadan macaankee la qaataa dhib ma laha, laakiin hadday kiniin noqoto dee waa inuu dhakhtarka la xidhiidho. Dhakhtarku wuxuu ku odhanayaa ama soon, dadka macaankale wuxuu ku odhanaya ama ha soomi. Marka dadka macaankale waa inay dhakhtarkooda la xidhiidhaan. Hadduu yidhaa adigu ha soomin oo dee macaankiisu aad u sarreeyo ama marka uu la xidhiidhaya. Marka walaalayaal, waxaa muhiima wixii macaanku uu hayo dhakhtarka inay la hadlaan. Miyaan soomaa dhakhtar mise ma soomo? Hadduu yidhaa soon, dee kiniinkii habeenkii baad liqaysaa. Hadduu yidhaahda ha soomin, ayaanu soomin. Ama dadka dee qaar baa dhiikar leh ama keliya xanuun dadka qaar baa leh oo mar kasta la leeyahay biyo cabba. Marka qofkan xanuunsanayaa waa inuu dhakhtarka la xidhiidho.
Jazaak allahu khayr. Ilaahay subxaana watacaala sheekha ka abaalmariyo. Su-aashana waxaan filayaa su-aashii hore bay ku yara dhowdahay, la mid tahay. Wuxuu leeyahay sheekh saaxiibkiina booska niyadu waa halkee, se laakiin lagu dhawaaqaa ma sunna?
Maxay lagu dhawaaqo?
In lagu dhawaaqo naweytu soo qadan saasoo kale filayo.
In niyada lagu dhawaaqo sax maaha, waaba dee qowl daciifaba. Waxa la yaab leh, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, Ilaahay raalliha kaadaa, wuxuu yidhi caqli iyo sharcina midnaba maaha in niyo lagu qofku niyada waxa la yidhaahdaa waxaan qalbiga lagu hayaa la yidhaahdaa. Markaa niyadan ku dhawaaqi dee seed maxaad u jeedaa? Axaadiista oo dhan waxa ku wada taalla wuxuu rasuulku ka bilaabay Allahu akbar. Xadiis daciifa xataa lama hayo oo odhanaya bale, xataa xadiis daciifa oo usallii salaata meelnaba kumaba qorto, kumaba qornaba.
Xataa xadiis mursala, mid munqatic, waxbaba looma hayo. Culimadu yidhahan usalli salaatal Ilaahay ha ka dhaafee. Culamo mutaakhiriinoo dambe oo Shaaficiye iyo Xanaabilada, culamo mutaakhiriina, cafa Allaahu cana wa canhum, ayuunbaa alla way iska fiican tahay haddii la sii min baabi tawkiidi. Markaa dee xadiisba looma hayaba. Haa, waxaasoo xadiisa waxa ku taallaa fakabara, wuu xidhay, Allahu akbar wuu nebigu ku xidhay. Marka axaadiista nebigaa dee aan raacayna, rasuulkunbaa dee la raacaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Markaa naweytu ma jirto, diyaargarow, suxuurtaada soo qaado, alaabtaada soo qaado, khalaas, niyaddii waa joogtaa marka. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkiina wuxuu leeyahay, Sheekh, in soonka la xidhiidhiyaa ma bannaan tahay?
Soonka in la xidhiidhiyaa may. Dee qofku hadduu yidhaa laba cishaan soomaya, sax maaha, rasuulkunbaa loo ogolaa. Laakiin innaka hadday u yartay dee waa inaad suxuurato. Hadduu qofku yidhaahdo waan xidhiidhinayaa oo uu aafurkaba waan iska daynaya, dee laakiin waa inuu suxuurto, qowlkaasunbaa saxa. Haddaad tidhaahdo aafurkaba waan ka boodaya, ka warrama, dee markaa waxaa lagaa doonaya suxuur baa la doonaya. Markaa suxuuro, inaad suxuurato baa lagaa doonaya. Laakiin saddex shan xidhiidhinaya, waxbana ma cunay, waxbana ma cabayo, shareecadeenna way khilaafaysaa. Rasuulka isaga wuxuu rasuulku yidhi, anigu waxaan habeenkiina waa bariistaa, Ilaahay baa i quudiya ina waraabiya buu yidhi. Dee markaa waa nebiga loogu talagalay taa. Markaa taa nebigay ku gaar ahayd, nebiga uunbay ku gaar ahayd calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tiraa waan xidhiidhinaya, suxuur baa lagaa rabaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkiina wuxuu leeyahay, qofku xoolo xaaraan ku soomi karaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qofku maal xaaraana ma ku soomi karaa? Dee marka dee yani ma inuu ku aafuro ama inuu ku suxuurto? Hadday dhacdo oo dee maal xaaraana ku aafuray, dee ama xoolo la soo xaday ama xoolo riba ah ama xoolo cid laga soo dhacay oo dee uu ku aafuro, soonkii uu ka ansaxaya eeg, laakiin dembi baa dee meesha ku jira. Haddii uu suxuurtu ahayd maal xaaraana, dee maalkan uu soo xadayo waa xaaraan, laakiin suxuurtii maadaama uu niyadii ku qabto dee yidho waan soomaya, soonkuu ka ansaxayaae uu dembaabaya. Oo culimmadu waxay leeyihiin waxay la mid tahay qof soomanoo waxantay oo kale. Eg, dembi buu dhinac kaga jiraa oo uu dembaabaya. Qofka muslimka uu dembaabaa, laakiin soonkiisi waa sax bay yidhaahdeen. Markaa dee maalka xaaraanta waa inu iska ilaaliyo, laakiin oo dee Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa. Laakiin hadduu yidhaa waan soomay, waxaan aan ku aafureyna xaaraan bee, aafurkaasi dee dembi baa horta meeshii dee uu dembaabo, dembigii waynu haynaa, laakiin soonkiisii lama odhanayo maalin kale qalle, lama odhanayo, lama odhan karo qalle.
Khayr. Sheekh, saa'ilkiina wuxuu leeyahay, ilmo yaroo sibi hadduu soomo, soonkiisaas ma ka ansaxaya?
Ilmo yaroo sabiyo wax kala garanaya, 7 jir wuu ka ansaxayaa, 8 wuu ka ansaxayaa. Laakiin ilmaha yaree dee biyaha ah dee inkastoo dee waayo dee wixiiba ma fahansana ilmaha yare, laakiin 7 jir waxbuu kala garanaya, 8 waxbuu kala garanaya. Markaa sabiga mumayiska wax kala garanaya, ilmaha yaree dee 7 jir iyo waxa ka sarreeya bay culimadu yidhaha wuu ka ansaxaya, Ilaahay baana ka abaalmarinaya. Dadka qaar baa yidhaa aabbihii baa la siinaya soonka. Aabbihii ajarka lama siinaya, isagaa la siinaya. Waxay leeyihin culammadu qofkan yaree wax kala garanaya, salaad tukanaya ee soomaya, isagay malaa'igtu u qoraysaa wixii xasanaadka, laakiin xumaan hadduu sameeyo loo qori maayo, waayo muuqan gaadhin. Markaa taasi waa taa. Marka hadduu soomo oo 7 jir uu gaadho wuu ka ansaxayaa. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr Sheekh. Saa'ilkeena wuxuu leeyahay, laba su-aalo isa saaran: toobinku soonka ma jebiyaa se laakiin qof soomay hadduu dabaasho oo biyihii dhex quusaba, soonkiisa ma ka jabaysa?
Inuu qofku dabaasho soonka waxba ma dhaawacayso, wuu isilaalinayaa kale, in la isilaaliyaa fiican. Laakiin dabaashu ama dee barkad buu galay ama balli ama baddii buu galay ama yacni soonkii waxba ma yeelayso hadduu dabaasho. Xagga toobinka culammadu way isku khilaafeen. Markaa waxa fiican walaalayaal, maadaama dee uu sooman yahay yaanu istoobin, waayo dhiig badan baa ka baxaya, uu daciifaya bay qofku dee waanu una sooman yahay. Isagoo sooman haddii dhiig badan laga saaro uu dawakhayaaba. Markaa waxa qurux badan, khilaaf baa masalada, culammadu fiqiga aad way isku khilaafeen runtii, laakiin alawlaa inaan waxba istoobin. Hadday dhacdo ilaa waan istoobo ama dhiigkar baan yeesho ama ay dhacdo.
Soonkii waxba ma jabayo insha Allahu tabaaraka wa tacala, laakiin in la iska ilaaliyo baa fiican. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr sheekh, Allah ka abaalmariyo. Sheekh, saa-iilkii wuxuu leeyahay qof gows xanuunaya yani kiniinkan garaac ma ku qaban karaa isagoo sooman?
Qof iligu xanuunayo ayaa intuu soo qaaday halkan buu saaray ama dee uu ku qabtay, soonka waxba yaanu liqin, laakiin wuxuu iska ilaalinayaa inuu liqow. Markaa uu ku qaban karaa kiniin yar inta lasoo qaado, ama carabka hoostiisuu ka gelinaya, ama dushuu ka gelinaya, ama dhinac buu ka gelinaya ciridka, markaasuu meeshu ku qabanaya. Soonka waxba ma yeeliyo, laakiin wayna wixii soo tufo kolba kolba haddii dee uu kolle khatar buu geli karaayo, dee waa laga yaaba in wax ku siibtaane, aduu ha is ilaaliyo. Laakiin hadduu ku qabto ama gowsba laga saaraba, soonkii waxba ma noqonayo culimmadu yidhaah. Ama uu dee ciridkii intuu dhiigo wax ku qabtuu soo tufo, soonka waxba ma noqonayo. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay qof la qalayo matalan hilib oo kale, suuxinta lagu mudaa soonkiisa may jebinaysa?
Irbadda qofka lagu suuxiyo may, wuxuu la mid yahay isagoo suuxay oo kale, ama dee waaba dee isagaaba la suuxiyo irbad baa lagu. Marka maadaama isagoo sooman irbadii lagu mudu, dee jirhkiisii uu kababyuunaya, jirhkii u isbedelaya, ama dee koomu gelayaaba marka la qalaya ama qallin fudud, soonkii waxba ma noqonayo. Waxay la mid tahay qof hurdo oo kale, qofku dee isagoo sooman uu seexan kara. Marka dhib ma laha, soonkiisii wuu jiraa, waana caadi insha Allahu tacaala. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay qofkii soomay hadduu isilaawo wax cuno, ma baraarujin karaa, uu sheegi karaa isagoo ka aamusaya iska dhamaysta?
Qofkii soomanaa hadduu wax cuno isagoo ilowsan, qofkii dee arkaya garab taagnaa ha wuxuu ku odhanayaa soodigii soomanaa, wuu baraarujinaya. Waana sida saxda ah. Waxaa lagu odhanayaa soodigii soomanaa waa maxay biyuhu, waayo qofku wuu isiloobaya, waa basharo. Marka maadaama qofku isiloobayo waa la xusuusinaya ama waa loo sheegaya. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Saa-iilkan wuxuu leeyahay dawada indhaha lagu shubo iyadu kudheeli soonka miyay wax yeelaysaa?
Dawada indhaha lagu shubo soonka waxba ma yeelayso. Ta indhaha lagu shubaa waxba ma yeelayso, ta dhaguhuna waxba ma yeelayso. Qowlka saxda waxaa halisa dawooyinka sanka lagu shubayo. Haddii sanka lagu shubo dee gudahay gelaysaa oo caadi sankay u gelaysaa. Hadduu afka ka qaatana dee gudaha bay gelaysaa. Marka afka iyo sanka uu iska ilaalinaya wixii laga qaadanaya, laakiin indhaha dhib ma leh, dhaguhuna dhib ma leh, qowlka saxda ah. Waayo culummadu way isku khilaafaan oo dee hadallo kala duwan bay leeyihiin, laakiin waa qowlka sax. Baaraka Allah fiikum.
Jazaak Allahu khayr. Waan soo koobaya labada su-aalood ugu dambeeya sheekha weydiinaya. Waxa weeye sheekh wuxuu leeyahay saa-iilkani kaadidaydaan lahayn kantarool, macni kaadida ay socotaa, sideebaan salaada u tukan karaa?
Ilaahay ha ka dulqaado xanuunkaa, Ilaahay ha ka dulqaado jalla wacalaa biasmaa'i alxusna xanuunkaa. Dadka qaar baa dee kaadidu ka socotaa sida qaalibka. Wuxuu samaynayaa marka salaada la eedaame laydhaa way taagantuu aadaankii maqlo ayuu diyaargaroobayaa, suuliguu gelayaa, maradii iyo ama suwaalkii adigu intuu suuliga galuu soo istijoonaya, wax allaala wixii markaa nijaasuu iska maray soo istijoonaya. Haddii maradu isra waxbaa ku daatana biyuu ku shubaya maradiina, salaadii buu tukanaya. Ama waxa ka yimaadaan ama waxyaanay ka iman. Dadka qaar baa odhanaya anoo salaaddii ku jira ayaa xataa wax iga socda. Dee wax xanuunoo awooddiisiiba way ka baxsantay. Ilaahay wuxuu uhi jalla wacalaa laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Qofku waxaan aad kari karta mooyaane waxa awooddaada ka baxsan Ilaahay uu kaa dhaafaya. Ilaa awooddaada waaba xanuuno. Dadka qaar baa dee markaa waa xanuun, Ilaahayna caafimaad waynu u ducaynaynaaye Ilaahay ha ka dulqaado. Salaad kasta markay taagantunbuu diyaargaroobay. Marka la yidhaha waa la eedaamay, suuligu gelay uu diyaargaroobay. Shanta salaadoodba salaad salaad kuma xidhiidhin karo, xataa salaada ka hor ma sii istijo qaadan karo. Marka la yidhaha waa la eedaamun buu diyaargaroobaya isagu, nijaastii buu iska maydhaya, suuligii buu iska gelayaa, wuu soo istijoonayaa, markaasuu diyaargaroobay. Ilaahay caafimaad ha siiyo. Baaraka Allah fiik.
Jazaak Allahu khayr sheekh. Saa-iilkani wuxuu leeyahay qofkii gaboobay macnii soo kari waayey soo maxaa muxuu samaynaya?
Qofka weyn, qofka weyn ee aan soomi karayn Dee yidhaha soonku igu adagi, hadduu yidhaahdo waan kari karaa, isagaa isqiyaasaye. Hadduu yidhaahdo waan soomi karaa, alxamdulilah uu soomi. Hadduu yidhahdo mee waan iska culusahay, maalin kasta waxaa laga quudinayaa qof miskiina 1 kiilooyo bariisa wuu ka ansaxaya, ama 1 kiilooyo baastaa, ama 1 kiilooyo daqiiqa, ama 1 kiilooyo timira. Timirtu xataa way ansaxaysa, ama 1 kiilooyo caana, caana boodhe ama wixii la caanuhu waa cunto ayuu culimadu yidhahay. Alala sonkortuun baan ansaxay, waayo sonkortu cunto maaha, iyadu caadiya. Laakiin wixii cunto ah qofku markuu karsado cunto u noqonaya. Timirtu waa cunto, daqiiqda, bariis, baasto oo 1 kiilooya 30 kiilo hadduu bixiyo uu reer siiyo, dee waaba 30kii cisho waaba ka ansaxaysa. Baaraka Allah fiikum, jasaakum Allah.
Jazaak Allahu khayr sheekha. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Waktigaa iyo runtii jaaniska uu soo siiyey Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaan hooyooyinka iyo ardayda iyo dhalinyarada halkan fadhida waxaa leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala idinkana miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Khayrkaa iyo dhegaysiga ay dhegaysanaysaan bishaana kuwii ka faa'iidaysta ee gaadha Ilaahay subxaanahu watacaala Allah inaga dhigo. Intay naga xanuunsanaysana Allah inoo caafiyo. Calaykum salaam waraxmatullah. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.